Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan maqli jiray, inaad maqshana waa laga yaabaa, Hindida markay shiidaan oo haddee faqiir ay noqdaan, buugaagtii awahooda waagii dukaanka uu lahaa, macnaha awahooda yani saddexaad iyo kada ay baaraan oy raadiyaan macnaha iyo deynta ku lahaa. Waxaasaan maqli jiray, run iyo been waxay tahay macnaha kolley. Almuhim, waxaan u tagi doonaa Masar iyo Maraykanka. Waxaa kala haystaa Masar way shiiday kow dhe, Maraykanka kusoo jeesatay. Almuhim, waan u tagi doonaa xaqiiqatan artikaladan iyo qoraalkan marka akrinayo. Subxaan Allah, macnaha hore uma sii socon karo. Tan aan ka hadalno horta ko, haddii kale maxay akhbaartu way kala duwan tahay, laakiin qalbigayga iyo maskaxdayda tanaa ka buuxda. Yani waxaa dhacay Maraykanka, Trump meel kale uma soconaynayo, tan horta inaan ka dhex baxno waa, haddii kale qofsan ma joojin karo. Almuhim, Trump markuu yimid wuxuu isku dayey, pressure saaray Masar inay maraakiibtooda, kuwa militariga, kuwa caadiga ee ganacsiga, dhammaan kanaalka Suez free ay u isticmaalaan Maraykanka ahaan, exemption in la siiyo. Masar marka adiga waxay samaysay maraakiibta militariga ahaa inta badan free ay ku siinaysay oo kuwa Maraykanka ah. Kuwa ganacsiga qaarkooda oo dowladda Maraykanka sida gaarka ay u leedahay xoogaa yar, macnaha mar qaarkiis way deynaysay, mar qaarkiis waxbay ka qaadaysay. Kuwa kale ee ganacsatada Maraykanka ay leeyihiinna inta badan lacagay ka qaadi jirtay. Marka waa saddex nooc: ganacsatada Maraykanka, dowladda Maraykanka ganacsigeeda maraakiibta ah, iyo militariga. Militariga free, dowladda Maraykanka free taqriiban, ganacsatada Maraykankana lacaga laga qaadi jiray. Arrinta sidaasay ahayd. Maxaa yeele pressure badana Trump uu saaray daraad. Marka waxaa dhacay waa maxay? Xuuthiyiintii inay Maraykanka dhihin ay sheegay Masar ay halkaa qabteen. Waxay dhaheen waan ogaanay in Israa'iil markay maraakiibta aan ka mamnuucnay inay farsamo ciyaarto oo ah markabka Masar ku socda ay leedahay Masar uu tagayaa, Masarka marka uu tago ayaa offload uu sameynayaa, markab kale ayaa u taagan lagu rarayaa, kadibna kii ayaa wuxuu geenayaa dekadihii Israa'iil. Waxay dhaheen marka haba yaraatee hadda kadib arrintaasi maadaamaan ogaanay sirdoonkeena inoo sheegeen wax markab ahoo aadi doona eriyooyinkaas ma lahan, waa inaan si fiican u baarnaa markabka inuu u socdo Masar in kale, badeecada xataa baarayna camal. Haddaan aragno Masar yaaweylakum, cid walba yaaweylakum, iska jira camal. Hadda ayaga ka xoog badan, jidka ayaga haysta, cid mari karta ma lahan. Okay, Masar marka arrintaasi marka ay Xuuthiyiinta ay ku dhawaaqeen, waxaa dhacday in isbuucii ugu horreeyey meeshay 200, 300 maalintii ay imaanaysay, isbuucii ugu horreeyey maalin walba maximum 35 ba imaataba. Mar hal maalinaa jirta oo 75 markab ay soo xirteen, inta kale waa 35, 40 iyo 25, 27 markab. Hadda Masar marka dhaqaalo badan meesha kaga lumay, yani way shiday. Ka waran maraakiibtii intaasoo malyan laga qaban jiray inay 20 iyo 30 iyo 35 ay kusoo hareen markabkii ahaan inay tagaan, ama waxaan ula jeedaa dekadii Masar inay tagaan, oo Masarna kuwaas keliya ay canshuurto. Jug weynaa ku dhacday, shiidaa dhacay, fakriyaa dhacay, soo mahan? Almuhim, Masar marka waxay tiri hadda kadib no exemption, Maraykano wax ka jira malaha, waxaan idin cafinayno malahan, waxaan rabnaa kuwiina militariga lacagta inay iska bixiyaan, kuwa dowladda inay lacagta iska bixiyaan, ganacsatadiina awal bay bixin jireen, marka ma haysano, sidaa darteeda no free passage. Waa kaasa. Maxay leedahay mudiirka kanaalka Suweysa? Wuxuu leeyahay marka hadda kadib Maraykanka ka dowlad ahaan xataa militarigooda uma ogolin inay meeshan free ku isticmaalaan. No, lacagaan rabnaa. Xaaladda ujeeda way nagu xun tahay. Marka haddee bugaagtii awoyaashan aan baarayna camal alaabtaasi. Horta Hindida ma lagu xantaa mise waa run? Horta almuhim arrintaasi halkaas oga baxaya, ha ii dayso hal mar, maskaxda ha ii dayso. Midda kale.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madrasada Alfurqaan Online, oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bara hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hinkaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Iiraan aan ku xijiyo. Waxay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Ciraaqji ayaa wuxuu yidhi Maraykanka haba yaraatee horta fadhigooda aan la fadhiisanayno macquul ma aha. Maxaa hadda intay hantideena intaa leeg ay burburiyeen oo intaasoo lacag nagaga baxday, haddana ay soo istaagaan, macnaha waa normaal, waan wada fadhiisanaynaa, waan shiraynaa, wax ka jir ma laha. Waxaan doonaynaa magdhow. Bal magdhowga ma aanun keliya wixii asaga nagu sameeyey waagii Israa'iil iyo ayaga weerarkay nagu soo qaadeen, gaar ahaan kasoo bilow maalinta Israa'iil nagu soo qaaday. Almuhim, dagaalkii 12kii maalmood oo dhan magdhow wadaan rabnaa. Annagoo magdhowgaas helin ma fadhiisanayno. Maraykanka arrintaasi kama una hadlin, yani ilaa hadeertaana jawaab kama bixin, laakiin Iiraan dhambaalkeeda Maraykanka uu gaaray. Dhinaca kale, Israa'iil oo duqaysay xarun lagu tilmaamay xarumihii ugu waaweynaa ee Xisbullah hubka uu ku keedsanayay. Waxaa lagu tilmaamaya hubkaasi inuu Xisbullah u adeegsan karay takhriiban isbuuc iyo bar oo dagaal toos ah, taasoo macnaheeda yahay shalay marka la weeraray, shalay la weeraray dabcan adiga makhribadii meelahaasi, xalay oo dhan gubashaa jirtay ilaa ay subaxan ayaa la damiyey. Sidaas dhowr marka weerar ama dhowr duqeyn ay ku samaysay. Taana halkaasaan uga baxaynaa. Anoo imaan ugu dambeyn arrintan xaqiiqatan aadka u weyn ee Israa'iiliyiinta haysata. Waxaa Israa'iiliyiintii ku dhacay hadda wax laga sheekeyn kara ma aha. Wadamadii saaxiibaha ahaayeen iska daa, wadamadii normaalka aan ahaynee yani awalba Israa'iiliyiinta nibcaa ama diidi jiray ama waxaan ula jeedaa u ogoleen inay soo galaan kama hadlayno. Wadamaday dalxiis ahaan u tegi jireen, wadamadii saaxiibada ay ahaayeen dhammaan ayaa hadeertan bakdi ay ka jirtaa. Israa'iiliyiintii waxaa la tilmaamayaa siday u badan yihiin holidhayadoodii waxay ka quusteen inay aadaan xataa Yurub iyo Maraykankii. Thailand waa lagu garaacay, Canada waa lagu garaacay, Faransa waa lagu garaacay, Belgium iska badaa, Ingiriiska sidaasoo kale, Maraykanka sidaasoo kale, wadanko kale Spain sidaasoo kale. Inta badan marka wadamada ay aadkay aad ku isticmaali jireen, Spain ka mid ah, Thailand ka mid ah, Canada ka mid ah, Belgiumka way tegi jireen sidaasoo kale, Faransa way tegi, yani almuhim wadamadii Yurub ay inta badan u imaan jireen Israa'iiliyiinta dalxiis ayaa waxaa dhacay dhacdo mid kale mid kale oo haddana la duubayo, online la soo gelinayo, yani ayagoo mukhaayad fadhiya ama ayagoo hotel galaya ama ayagoo markaas tariin fuulaya ama ayagoo diyaaraddii ka soo degay, intaba marna la garaacayo oo la isugu tagaayo macnaha, marna Ilaahay amarkiisa waa la ogaaday hotelkan waxaa degan laba familo Israa'iiliyiin ah, cidda sheegta adiga la sheeg. Hotelkii mudaharada hortiisa laga qabanaya, "Free, free Palestine" leeyahay. Markaasa hotelkii qiilqiil la gelinaya. Hotelkii marka wuxuu soo saaraya waa maxay? Qof Israa'iil ah hadda kadib oo baasaboorka wato macnaha dalxiis nooma imaanayo. Maxaa dhacay marka? Hoteladii qaaraa diiday. Dhinaca kale, shacabkii hadday ogaadaan activist waxaa dhashay oo Yurub iyo Maraykan ka dhashay, dad hadda gaalo ah oo xataa ay Yahuud ku jirto, waxaa dhashay waa maxay? Oo cid alle ciddii baasaboorka wadata ama Israa'iil ka imaata inay halka u galaan ay inta qabtaan. Marka dowladda Israiil waxay leedahay arrintaasi waa naceeb iyo target garaysi la target garaysanaya shucuubteenna ama shacabkeenna, taasoo aan dabcan ka rabno dowladaha arrintaasi ay ka dhacaysa ama ay ka dhacayaan in ay muwaadiniinteeda ximaayo gaar ah ama adiga protection, difaac gaar ah ay siiyaan, ilaalo gaar ah inay siiyaan. Laakiin dowladaha intooda badan, gaar ahaan Spain oo arrintaa ka falcelinaysa, waxay tidhi hadda ciddii imaanaysa oo shaksi ahaan u imaanaysa, aan ahayn ciidan, ciidan nooma imaan karo, laakiin shaksigii imaanaya asagay jirtaa, wax difaac la siinayo iyo wax la ilaalinayo ma jirto dabcan sidaas. Marka maxaa keenay arrintan? Waxaa keenay waa Gaza dagaalkeeda. Naceebkii Israa'iiliyiinta ayaa wuxuu maraya cirkaasi. Ogow, mararka qaarkiis waxaa isdhahaysaa, war dadkan naxariis ma lahan miya? War dadkan macnaha see wax u wadaan? Ilaan og tahay, fiiri, qof macquul ma ahan oo la dilaya inaad fiirsato, normaal aad u aragto, laakiin arrintii dhacday oo Falastiiniyiinta dilka ay ku sameeyeen oo caalamkii dhan ay sida u daawanayaan, lasoo duubayay, ayagana ay soo duubayeen, ilaan xikmad kala taqriiban ku jirto Ilaahay subxana wa tacala oo wato oo ah in ayagana aan loo naxariisan. War muslimiinta iska dhaaf, gaaladii maanta gacmaha ka taaganaysa, gaaladii ceyrsanaysa, gaaladii naceeb iyo cay iyo bursasho isugu daraysa. Maxay kula tahay arrintaasi? Ma sii socon doontaa dabcan, mase kula tahay wax joogsan doona iyo xataa khafiifi doona? Sidaad u aragtaa? Intaasaan kusoo koobaya. Alaabtii Masarna bal ka waran, alaabtii Hindida yani.
Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur'aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur'aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur'aan Online.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madrasada Alfurqaan Online oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bara hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.